Asxaabi, qaabka ugu fudud ee aad ku sameysan karto sabaayad amba ceesh adoo gurigaaga joogo, si fudud aa ugu soo tuuro karto. Yaa ila daawo marka, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhiin, waa saaxiibadiin, waa walaashiin idin ku soo dhawo video cusub. Saa ujeediin, maanta maxaan sameysan rabaa, asxaabey? Jabaati aa sameysan rabaa, ama saa u taqaanaan, qof walba magacu u yaqaanaa, ama ceesh, hadba saa u taqaanid. Yaa saa ujeediin, inta marka maxaa igu diyaarsan? Waxaa kusoo shubay laba galaas oo bur ah. Waxaan rabaa inaa geesaha labada dhinac geliyo, kadibna ukunta aan ku daro hal xabo oo ukun ah. Hal xabo ukun marka waxaa ku dari doonaa sokor. Sokortana 3 qaanda ka dhigi doonaa. Hadduu waxaa kuwa yar yarka waaye sokorta. Qaandada isticmaalo waa qaandada yaryarka. Waxaa kale kusoo dari doonaa hal qaando oo leebita ah, saa ujeediin. Kadibna waxaa kusoo dari doonaa, marka waa soo dhexdhexgelinaa, waxaa kusoo dari doonaa haddana wax yar oo cusbo ah oo far iyo suul ah. Marka alaabta marka waxaa laga waa ka far iyo suul waa, asxaabi, saa ujeediin cusbada. Kadibna waxaan sameyn doonaa saliid, qiyaasti ahaan hal qaando oo saliid ah oo aan korka kusoo shubi rabo. Waayo saliid waxaa rabaa hadhow aan si fiican ugu shubi doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaysan faraha igu dhedhegin markaa qasaayo. Marka biyo yar aan kusoo shubo qandac ah, qandac oo meel dheer ah. Intaana marka waxaa rabaa si fiican inaan u xasho. Marka sawaayadda markay noqoto, asxaabey, qof walba siyuu u yaqaanaa ama qaabab badana qof walba u sameysan karaa. Haddaa ukunta xasaasi ku qabtid, waa iskaga dayn doontaa. Bedelkiisa caanaha gashan kartaa. Haddana caano iguma jiro. Haddii aa ukunta xasaasi ku qabinna, caano waa ku darsan kartaa. Haddaadan ukunta aadan awoodin, caanihin aadan awoodin oo sawaayadda aa u baahantahay, waxaa sameyn kartaa biyo kuleela qandac ah ayaa dabka u saarato, burkii, leebitadii, sokor ayaa inta dhac ku siisaa hal mar, si fiican isoo dhexgelinay. Qaabkaasna u sameysan kartaa. Dadka qaar camal inuu soft zaaid markuu ku noqdo inaad rabtidna, biyo inaad dabka saarato, laba qaando sokor aan laba qaando sokor eh iyo laba qaando oo maxaa la dhahaa caano ah. Carafta haddaa rabtid, qarfi heel u isticmaali kartaa, adee heel u isticmaali kartaa. Heel keligiisaas inaad soo tunto, iniinayaha yararka ama mirooyinka yaryarka aa ku dari kartaa. Waayo aan hadda gacanteeda dhegdheg aa ka dareemo ujeedaa, saliida ku darsay soft u noqoto. Haddii aadan heel aadan rabin, waxaa ku darsataa vaniilada budada ama tan kaleeto dareerada ah. Intaba waa u isticmaali kartaa sawaayad. Qof walbana wuu sameysan karaa sawaayadda. Marka waxaa loo baahan yahay inay ku noqoto sawaayad jileec ah, ilaa iyo 40 maalin haddaa bac ku xirto xataa inaa isticmaali kartid ilaa iyo 5 maalin. Sawaayadan waxay kugu xiran tahay gacantaada iyo qaabkaad u qastay ay ku xiran tahay. Ani hadda markaa weelka ay noqoto, mujeedaa, weelka weli waa ku qanci lahaa. Waxaa rabaa dhulka inaad soo dhigto oo si fiican aa u xashiso, igu soo baxdo mid soft ah. Marka waa idin tusi doonaa hadda markay saan tahay. Kaamirada marka waa damiyey, kadib si fiican aa usoo xashay. Waa kaa haddana qaabkaas aa usoo xashay, saa usoo xashaayay, saasay softigaas kusoo baxday. Gacanta ma kaaga dhegdhegayso. Meeshan saliida wax yar marsane saysan ugu dhegdhegin dhulka. Meesha ku sameynaysid dhulka waa inaad dhul nadiif ahaada iska tirtirtaa. Markay saan tahay marka waxaan sameynaynaa, baaquliga ugu dhiibaynaa 25 ilaa iyo 30 daqiiqo aa kasoo maqnaaneynaa. Kadibna asagoo khamiiray aa u imaaneynaa. Waa kaa, asxaabe, 30 daqiiqaa sugay. 30 daqiiqo kadib saas usoo khamiirtay, saas aadka ay kusoo baxda khamiirkeeda ujeedaan, ayaga dhan waa soo faxday. Marka hadda maxaa nagala rabaa? Qofba haddana stepka markii la maraa, dadna way ku kuusaan oo haddana wuxuu sugaya inuu mar labaad soo faxo, laakiin an hadda maba ka gaaribo, wixii gashay 5 daqiiqo lahaabo. Marka dhulka sidaysan noogu dhigin, buraa kusoo shubanay. Kadibna 4 ilaa iyo 5 xaba waxaa rabaa kuti aniga horta oo sameynaya waa idin tusi doonaa, Laakiin hadda afar xabo ilaa shan xabo aan fidinayo nala tusi doonaa. Fidi dhinacyada u gidi, hal dhinac leh ha ka fidinin. Marka aragtid dhulka inuu ku dhadhagayo, bur yar ku shub haddana si fiican geesaha ilaa iyo dhexda kuti dhinacyada dhan kasoo, maxaa la dhahaa, si fiican u fidi. Fidiskana qof walba yaqaano, laakiin sabaayad waxay ku xiran tahay hadba saa u xashto, yaa saasay ku xiran tahay. Saa markay maraysa, markaan kii saddexaad aa marooyaa, kii afraad waa haddana asagana haddaa fidinaa. Kii shanaad haddana fidinaya saxaabi, saa ujeedaan. Kadibna waxaa tagi doonaa dhinaca, waxaa sameysanaynaa dabka, waxaa saareynaa birta canjeerada. Saa ujeedid, birta canjeerada kadib saara. Markaa kan soo fidiyo, birta canjeerada aadi doonaa. Okay, birta canjeerada markaa tago, waxaa waajib eh markay soo faxda dhinacyada inaad saliidda hoo ah ka dhahdo si kugu soo baxda sabaayadaada mid soft eh oo jilaac ah. Hadda markay saantay saliid maanan marin hoos sideedu waa majeedaa. Hadda geesaha saliida kasoo marinaa. Kadibna haddaa buraashka haystidna buraashka mari kartaa, haddaadan haysanina qaanda u qaadane, geesaha saliid yar ku shubee. Marka saa ujeediin, kii koowaad, kan labaad waa haddana. Markaa saa camal u dubtid, marka waxaa waaye weel isku dabool ah ama weelasha cajiinka camal oo isku daboolka ah aa u isticmaali kartaa, ama bac madow camal inta ku xirtid aa kusii huuri kartaa si jileec u noqoto. Hadba saa u isticmaashay ku xirantay, amba weelka markaas aa haysatid aa ku dhex ridi kartaa, weel isku dabool haddaa haysatid, soo jileec kugu noqdo. Marka waa ila arki doontiin kullis qaabka kusoo dhameynaya waxa dhan ila sii daawada insha Allah.
Markaas waxaa saa ujeedaa waa soo gediyey, hasha xabo ugu dambeys waaye. Marka waxaa sameynaya meelahaas waa kuwa soo qamiiray, wax yar waxaa la rabaa qaandada inaa kula riixdo meelahaas, waxa waaye cadcadaan hadhow kusoo baxaya, saa ujeedid. Marka waxaa la rabaa inay gagaduudato labada dhinac u gedi, qaandada yar ku riix meelaha ka dareemaysa inay ka khamiireyso. Marka waa kaas saas quruxda badan ee kusoo baxday. Hadda waxaan rabnaa baaquliga soo qaadanaa, kusoo diyaarinaa. Waa kay, saa ujeedaan, baaquligeena kusoo diyaarsanaa asxaabey. Kalarkaas aadka u quruxda badan ee kusoo wada baxday iyo midabkaas saa ujeediin. Jabaatigeeni ama sabaayadeeni ama ceeshkeeni aan idinku talagalay waa kaas, sidaas aadka u qurux badan oo softiga ee kusoo baxday. Hadda waa kaahe. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, fadlan markii kugu horreysay aa soo kusoo biirto YouTube-keena hadduu yahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment.
Intaba waa inoo muhiim, waa dhiirigelin inooga tahay. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo videogan aa usoo bilow ilaa iyo dhamaad aa usoo dhamaystirtay. Waxyaabaha kaleeta u baahantihiin cunooyinka markay noqdaan iyo wax alla waxaad iga dalbanaysaan, commentiyada hoose igu reeba. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa ii nabadgeliyo, wassalaamu calaykum.